Diyaaradahaasi maanta dhoolatuska ku soo bandhigay magaalada Muqdisho, Ugandhaysku ma laha, Burundigu ma laha, Kenyana ma laha, diyaarado Etoobiyaanana ma aha. Waa diyaarado ay Soomaaliya soo iibsatay, waana guul aada u weyn oo marnaba aan laga aamusi karin. Munaasabadda 1-da Luuliya maanta, tan iyo intii aan garaadsaday, weligay ma arag sida maanta loo xusay maalin 1-da Luuliya loo xuso. Reer Muqdisho maanta farxadda ka muuqata iyo sida ay dowladdu u abaabushay munaasabadda 1-da Luuliyo, qof damiir leh oo Soomaaliyadoo ka aamusi kara ma jiro. Waxaan dul istaagi doonaa barnaamij aan uga hadli doono munaasabadii maanta 1-da Luuliyo, sida Muqdisho looga xusay iyo kaalinta dowladda Soomaaliya, dhoolatuskii ay diyaaraduhu soo bandhigeen. Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, sii share garee. Munaasabadda 1-da Luuliya ayaan marka hore u hambalaynayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku xiran barnaamijyadeeda meel walba waad joogtaan. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalin qiimo badan ayaan idin leeyahay. Intaa kadib, maanta laba farxadood ayaa horta isoo jiitay. Aan idiin warramay. 1-da Luuliya sida maanta Muqdisho looga xusay, tan iyo intii aan garaadsaday ma arag maalin sidan oo kale 1-da Luuliyo Muqdisho looga xusay. Weligay ma arag farxadda maanta ka muuqanaysay shacabka iyo nidaamka munaasabadda 1-da Luuliyo loo diyaariyey. Weligay ma maqal, xaasidna ma ahi. Qofka doorka uu leeyahay waan siiyaa, xitaa haddii qofka siyaasad ahaan aan la dhacsanayn, haddana markii uu libin keeno waxaa igu waajiba inaan libintaasi qiro. Maanta waxaan leeyahay maalin cimaamadda dowladda la qabsan kara ma aha, maanta maalin la dhaliili karo ma aha. Maanta Alla ilahay cimaamadda waan dul saaray. Munaafaq ma ahi, runtaan sheegaa. Xaasid ma ahi, qofka libintiisa ma qariyo. Maanta sida ay dowladdu u diyaarisay munaasabadda 1-da Luuliyo, aniga calaa kulli xaal waa ifraxad gelisay, waa tii ugu qiimaha badnayd ebed intii aan arkayo 1-da Luuliyo 2024. Maalinay ka qurux badan tahay 1-da Luuliyo hore uma ahay. Intaa keliya maaha. Marka cadowgii Soomaaliya maanta niyajab ayay u yaalla. Diyaarado Soomaaliya ay soo iibsatay qaar baa kayd ku jira oo aan munaasabadaha lagu soo bandhigin. Waana ku faraxsanahay in diyaarado Soomaaliya ay soo iibsatay maanta aan arko. Maalin iiga farxad badan horta ma jirto. Cadowgii Soomaaliya maanta waa jabay, maanta murugo cadowgii hoosay ooyayaan hoos. Waxaa kaloo cajaa'ib gelisay calooshiis u shaqaysta ajnabi ah diyaaradda mabod waxaa wada wiil Soomaaliyeed. Waana farxadda labaad ee aan ku farxay markaan arkay diyaaradihii oo ay duulin dhigeen diyaaradaha maanta magaalada Muqdisho. Warqadaha hambalyada ayaa diyaaradaha laga tuurayay. Qof kastoo Soomaaliyado Muqdisho degana, jile iyo jareerba, maanta wuxuu aad ugu riyaaqay munaasabadda quruxda badan iyo sida dhoolatuska cadowga lagu tusayo Soomaaliya inay weli nooshahay. Laba arrimood baa aniga aad ii farxad gelinaysa: waa diyaarada Soomaaliya ay leedahay oo lasoo iibsaday, iyo weliba munaasabad 1-da Luuliyo, tii ugu qiimaha badnayd ee dunidu maanta ay markhaati ka tahay. Cadowga sokeeye ee Etoobiya iyo cadowga shisheeye ee soo noolaashada Soomaaliya diidan, Etoobiya ka bilow ilaa Midowga Yurubku gee ilaa Maraykan, cid alle iyo ciddii hanaqaadka Soomaaliya diidanay, maanta muruga u taal. Allah ilahay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Waxaan leeyahay munaasabadda 1-da Luuliyo iyo farxaddaas ummadda Soomaaliyeed meel walba waa joogtaan. Kolley iyo kolleyba waxaa loo halgamayo ee quruxda badan waa Muqdisho, waa qaran Soomaaliyeed. Farxaddu waa jileec iyo jireer. 1-da Luuliyana maanta waxay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Marka munaasabadda 1-da Luuliyo, maalin farxadeed. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalaynayaa dowladda Soomaaliya diyaaradahaasi iyo dholatuskii maanta ay soo bandhigeen. Si kale aan isku diidanaano siyaasad ahaan dowladda, laakiin anigu qofka libintiisa ma qarayo. Allah ilahay, maanta maalinta maanta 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 libinta dowladdu mid la dabooli karaa ma aha. Intaynu barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh. Dee wax kaloo idiin sheega ma hayee, farxaddii baa meel walba taalle.
Waa Cabdullaahi Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan farxad wanaagsan iyo munaasabadda 1da Luulyo.